Electronic visana waa inuu online ku apply gareeyo. Onlineka lagu apply gareeyena waa inay wasaaradda arrimaha dibadda iyo Xasan ay soo marto, ay baadhaan ruuxa, ay arkaan, ay yidhahdaan ruuxaas waan soo daynayna, ruuxaasina ha maqnaado.
Ruuxaan soo dayna, ruuxan ha maqlan, maxaa ka wadaa?
Lacalla Deni baa basaboor Etoobiyaan haysta.
Hey.
Deni baa basaboor Etoobiyaan haysta.
Hey.
Inuu waddanka ka maqnaado iyaga danbay u tahay.
What?
Wuuba baxayba lacalla, meel buu yar gaadhay, ma soo noqonayo.
Hey. Marka waxaa loo diidayaa aqbalkii.
Aqbalkee loo diidaya, diyaarad soo qaadi kartaa ma jirto.
Te waxa marka waa isbaare.
Isbaara cadoo hawada la dhigtay wey. Taas baa marka dhibka ugu weyn ummadda ku haysa.
Hey.
Maamuladu Muqdisho ma soo wada maraan, ogolaashana kama haystaan. Baasaboor Jabuutiyaan ay wada haystaan reer Somaliland maamulkooda kurtigooda inta badan. Kaa baasaboor Jabuutiyaan haysanna wuxuu haystaa baasaboor Ethiopian.
Hey.
Labadaa wadan bay inta badan u qaybsan yihiin. In yaroo kalena waxay haystaan mid Ingiriis oo ay la shaqayn jireen waagii hore. Saddexdaas baasaboor bay reer Somaliland madaxdooda u qaybsan yihiin.
Hey.
Mid kastana waa in Muqdisho laga ogolaado.
What?
Mid isaga u danaynaya siina kala fogeynaya dadka.
What?
Maalin kasta meel isku qaadqaad, maalin kasta meel waxee, maalin kasta kane, maalin kasta kii kale. Haddii doorasho aan heshiis lagu ahayn ay dhacdo, doorasho aan heshiis lagu ahayn haddii ay dhacdo, 10 madaxweyne oo mid walba xaafad haysto, oo mid walba maamul goboleed haysto, oo mid walba dhowr wadan ay la shaqayso, oo Lafta Gareen Ethiopia la shaqayso, oo hebel hebel la shaqayso, oo iyo kala noqon wadanku. Xasan baana u sabab noqonaya.
What?
Intaa markii laga yimaado, maanta markii la fiiriyo dowladdu sida aynan doorasho ugu diyaarsanayn, muddo kororsi bay soo wadataa.
Hay, Muddo waxay ka digayaan bay ka mid tahay golahan mustaqbalka Soomaaliya.
Hal habeen. Ha, hal habeen.
Marka muddo kororsigan isagu dee waa dhaxaasa mar waraysi bixinaya Xasan wuxuu yidhi muddo kororsi ma rabin.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa Soomaaliya oo xaalad xasaasi ah maraysa. Khilaafyada siyaasadeed ee jira ayaa golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay uga hadlayaan xaaladda dalka Soomaaliya. Waxaan idinla wadaagi doonaa qodobada war-saxaafadeedka ku xusan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna mar kale isku dayaya in uu golaha mustaqbalka Soomaaliyeed uu jilaafo u dhigo xilli ay qorsheynayaan in kulan weyn uu dhaco. Saaxiib beel, soo dhawaada. Magacaygu waa Barhiilka Xasan, saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca iga fadhiya, isagaa barnaamijka inoo falanqeyn doona. Mar kale soo dhawaada Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wadhawahay.
Waa tahay. Soomaaliya xaalkeena wada ognahay, xilligii doorashada loo sii siqayaa, laakiin ma cadda doorashadu nooca ay tahay, qaabka ay u dhacayso, heshiisna laguma khilaafyana waa ay jiraan. Golihii mustaqbalka Soomaaliyeed baa soo saaray war-saxaafadeed. Soo dhowow, war-saxaafadeedkani muxuu xusayaa ama maxaa lagu xusay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii war-saxaafadeedkan wuxuu daranaa afar qodob markaan soo koobo.
Waad.
Afarta qodob, afartu waxay ahayn afar uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaqaaqay. Afartaa qodob bay diidanayeen, diiday ka muujiyeen.
Hay.
Qodobka koowaad wuxuu ahaa in aan la ogolayn dhaqdhaqaaqa ay dowladdu wado ee ku saabsan wax ka beddelka dastuurkii 2012-ka qabyo qoraalka ah, inaan waxba laga bedeli karin.
Hay.
Ciddii wax ka bedeshana in iyada jeebkeeda tahay.
Hay.
Qodobka labaadna wuxuu ahaa doorasho aan heshiis lagu ahayn inaan la qaban karin.
Hay.
Hadday dhacdana in dowladda federaalka ah Cawaaqibteeda ay qaadanayso oo dabcan dee 1000 doorasho oo kale, 1000 madaxweyne ay iscaleema saarayaan, in la tartamo oo uu midi soo baxo yaa caana kugu daata noqonaysa.
Mhm. Hay. Hay.
In xaafadaha Muqdisho mid walba madaxweyne dowladda mid walba wadamo aqoonsan yihiin uu ka soo bixi.
Mhm. Hay.
Qodobka kalena wuxuu ahaa in e-visa oo dhibka ay leedahay aan ka sheekayn doono
Mhm. Mhm. Mhm.
oo yacni iyadana haa dalku galka elektroniga ah oo la cunaqabateeyey oo ay cunaha hayso dowladda Soomaaliya, in aan loo baahnayn in saacan laga shaqaysiiyo ama la galo.
Waa dalku galkii macnaha. Mhm. Mhm. Hay.
Qodob kale ugu mudnaa wuxuu ahaa haddii la isku dayo muddo kororsi in iyadana la aqbalayn oo dowladdu ku hawlan tahay.
Mhm. Hay. What?
Hal tallaabo haddii xagga muddo kororsiga loo qaado in wax ka xun la kabanayo.
Mhm. Mhm.
Intaas afartaa qodob yaa ugu waaweynaa.
Afartaa qodob bay ahayd marka afarta qodob bay. Haddaan qaarkood mid mid u dul istaagno, kan dastuurka isagu muduu soo taagnaa, dadku xiise badan uma hayaan ka hadalkiisa iyo in la falanqeeyo saan rajeynayo. Waxaan u imanaynaa midka fi e-fiisaha oo dad badan oo Soomaaliyeed hadda cabasho badan ay ka muujiyeen, caqabadna noqday. Bal soo dhowow, e-fiisahani horta maxaa looga dan lahaa? Muxuuse caqabad ugu noqday dadka?
Dowladdan Soomaaliya
Mm.
ilun guri bay wax ku eegtaa horta.
Hay.
Waxyaabaha waddanku khataraha uu ku sugan yahay iyo dhibaatooyinku kor taagan yahay iyo duruufaha lagu sugan yahay iyo dadkii Soomaaliyeed ee qaxay baasaboorada ajaanibta wada qaatay,
Mm.
ma garanayso waxay tahay. Madaxweynaha la sheegaa inuu baasaboor Soomaaliya haysto, dowladdiisa oo dhan baasaboorro ajaanibi haysataa, baasaboor Etoobiyaan ay haystaan xukuumaddiisa oo dhani, baasaboorro Kenyaan ay haystaan golihiisa wasiirada oo dhan.
Mm. Mm.
Inta soo hadhay waxay haystaan dukumenti Yurubiyaan iyo Amerikaan.
Mm.
Xildhibaanadu xildhibaan kasta waa waddan kale, ka ugu yarbaa Eritrea baasaboorka haysta.
Irtida ma la qaataa kada?
Waa la qaataa.
Hay.
Ninkii mucaaradi wuu qaadan, iyada iyo Jabuutiba ninkii taageeraya wuu qaadanaya.
What? Mm.
Xukuumaddii noocaas ahayd ruuxii baxa dabcan waa inuu si ajnabi ah u soo dalbadaa wax electronic visa ah.
Mm. Mm. Hay.
Electronic visana waa inuu online ku apply gareeyo. Onlineka lagu apply gareeyena waa inay wasaaradda arrimaha dibadda iyo Xasan ay soo marto, ay baadhaan ruuxa, ay arkaan, ay yidhahdaan ruuxaas waan soo daynayna, ruuxaasina ha maqnaado.
Mm. Ruux xanuunsan dayna ruuxan ha maqlan maxaa ka wadaa?
Lacalla Deni baa baasaboor Etoobiyaan haysta.
Hey.
Deni baa baasaboor Etoobiyaan haysta, inuu waddanka ka maqnaado iyaga danbay u tahay.
Hey. What?
Wuuba baxayba lacalla, meel buu yar gaadhay, ma soo noqonayo.
Mm. Hey. Marka waxaa loo diidayaa aqbalkii.
Aqbalkee loo diidaya diyaarad soo qaadi kartaa ma jirto.
Te waxa marka waa isbaare.
Isbaara cadow hawada la dhigtay wey. Taas baa marka dhibka ugu weyn ummadda ku haysa.
Hey. Hey.
Maamuladu Muqdisho ma soo wada maraan, ogolaashana kama haystaan.
Mm.
Baasaboor Jabuutiyaan ay wada haystaan reer Somaliland maamulkooda guurtigooda inta badan.
Mm.
Kaan baasaboor Jabuutiyaan haysanna wuxuu haystaa baasaboor Ethiopian.
Hey.
Labadaa wadan bay inta badan u qaybsan yihiin.
Mm.
In yaroo kalena waxay haystaan mid Ingiriis oo ay la shaqayn jireen waagii hore.
Mm.
Saddexdaas baasaboor bay reer Somaliland madaxdooda u qaybsan yihiin.
Hey.
Mid kastana waa in Muqdisho laga ogolaado.
Hey.
Bal waa yahay xildhibaanka Barkhad Batuuna ee tusaale jooga meesha la yidhaahdo Ingiriiska ee soo noqon raba, kaba soo qaado Xasan Sheekh Maxamuud, intuu doono halkaa ku hayn, tigidhkaa ka dhici, garoonkay joogayaan, way ooyayaan, way galgalanayaan, way barooranayaan, alle xaaraantiga ka tahay.
Mm. Hey.
Wixii application buu noqday, applicationkiina musuq baa la geliyey, dhib kale yeelatay, waa la jabsaday, dad baa jabsaday.
Mm. Hey. Mm.
Dadkii soo dalbaday ajaanibta ah ee safaaradaha ah ee siyaasiyiinta ah xogtoodii baa ayar bannaanka la geeyey, baasaboor nambarkoodii, wixigoodii, xogtay soo dalbadeen, safarkoodii, wixii oo dhan iyagoo nimaninba ee social media lala wadaagay.
What? What?
Qoladii hay'addii maamulaysa waxay dhaheen annaga ma aha,
Mm.
dowladdiina mayna weli ka hadlin.
What?
Safaarado badan baa dadkoodii hadda garo ka saaray magaalada ay xaalad amni daraadood. Kol kadib markii la ogaaday inuu hebel joogo, hebel oo janan ciidamada wixiga ka mid ahaa Ingiriiska oo hadda safiir iyo diblomaasi loo bedelay, oo inuu indhaindheeyu dhagadhageeyo Soomaaliya loogu soo diray, xogtiisii oo Facebooka taalla, aaguu joogaba ninkii dakana u lahaa oo dhan wuu isku qarxin moogta, joogi maayo, habeen labaad uu cararay, way baxeen.
Mm. What? Hey. Hey.
Dhibkaasna xagga safaaradihii ayay ka qabaan oo wixii uu fashilmay.
Mm. What? Mm.
Reer Somaliland iyo reer Puntland iyo reer Jubbaland intooda badan dhibkaas iyadana wuu haystaa.
Mm. What?
Qodobka e-visaha ummadii oo dhan baa saa uga dhawaaqaysa.
Mm.
Qodob soconaya ma aha, qodob la aqbalayana ma aha, qodob hadda maanta laga filayeyna maba aha. Waxay ka faa'iidayaan waa in yaroo dhaqaalo ah oo go'aysa fiisadii dhowr dolar.
Marka dadka in la dhibaateeyo iyo in shilmada la faa'iido, midkee nacfi badan?
Dhibaatada haddii yacni aynan, haddii ay dhahayaan dhibaato bes aan u jeednaaye faa'iide ma rabno, waxba ma ahaateen.
Mhm.
Dhibaato uma jeedaan.
Hay.
Waxaan aaminsanahay inta shilimada unbay rabaan.
Mm.
Inta shilimada haddaad rabtaan dadka ha dhibaataynine soo daaya. Marka de wixii ku dhowaad kumanaan qof baa maalintii soo apply garaynaysa, ma kala mari karaan.
Mhm.
Hal ruux baa laga yaabaa iyo hal computer iyo hal device baa laga yaabaa inay ka maamulayaan. Miyay wada aqbali karaan?
Dadka ugu badan hadda muuqaalada soo duubayay ee aadka cabashada uga muujinayay reer Somaliland bay ahayd. Maxaa iyaga gooni ku ah?
Waxaa gooni ku ah iyagu wax baasaboor Soomaaliya waxba mayna iskaga dayin.
Hay.
Wax kastoo iyaga lagu dhibaataynayana dowladdan Xasan way ka shaqaynaysaa.
What?
Dhib baa iyaga gaar ku aho maadaama ay gooni u fallaagan yihiin, waa in la sii fogeeyo oo la sii xanuujiyo. Iyaguna maadaama inay madax bannaan yihiin ay isu yar qaadeen, gumaysigana ay aqbali la'yihiin.
Hay.
Aad buu u dhibayaa.
Hay.
Dadkii ku hoos jiray ee hore ee isla galgalan jiray si unbay u calaacalayaan ama u qarsanayaan.
Hay.
Qoladan laakiin maadaama ay budo gaar u tumanahayd aad bay u cabaadayaan, aad bay u cabanayaan.
Mm. Mm.
Waa arrin aad la yaab u leh.
What? Qodobka. Mhm.
Xasan dhibaatooyinka kale ee uu wado waxay ka mid tahay taa bese uun kuma eka.
Mm. Mm.
Doorashadii qaab alla qaab uu u wado cid og ma jirto.
Mm.
Cid alla cid og ma jirto.
Ha, waxaa qodobada soo saareen buu ka mid yahay arrinta doorashada.
Murashaxiinta madaxweynenimada u tartamaysa 5 bilood baa ka hadhay.
Mm. Hay.
Weligeed iyadoo 5 bilood ka dhiman tahay in halkan la isla soo gaadho mayna dhicin.
Hay.
Hadda xilligan oo kale waxay ahayd inay xildhibaanada oo dhan diyaarsan yihiin, inay Muqdisho ku diyaarsan yihiin.
Mm.
Xildhibaan walba xildhibaankii bedeli lahaa iyo senator walba senatarkii bedeli lahaa inuu qoran yahay oo uu magacaaban yahay oo uu dooran yahay oo maamul goboleedyada laga soo dhameeyay ahaan lahayd hadda. Sidee ahayd?
Weliba xildhibaanada qayb baa hadda muddo korsi camal ku joogo, waqtigooda ugu dhamaaday xitaa.
Haa, marka wax kasta dowladdan lafteeda hadda waxay tahay xilgaarsiinuuno aan shaqooyin badan qaban karin.
Mm.
Caawana Algeria ka soo saxiixayaa iyo heshiisyo.
Algeria kadib xagee u socda marka?
Algeria kadibna wuxuu u socdaa Imaaraadka.
Hay.
Wuxuu ka soo saban xidhayaa Fiqi fashilkii uu u geystay iyuu ka soo saban ee ahaa dee diyaaradahooda Boosaaso mara yaa laga soo saban xidhaya Imaaraadka.
Ee. Ee. Ee ahaa. Dowladdu marka iska warqabta miya?
Maya, Xasan wuxuu u qaabilsan yahay wax kastoo gudaha laga bixiyo inuu isagu soo saban xidho.
Mm. Hay.
Imaaraad buu ka soo saban xidhi, kadib Qatar buu sii aadi, ka sanadkii cusbaaba dhawaa isagoo safar ku jira.
Mm.
Xasan marka dhibabka kale oo wada waxay ka mid tahay doorashadaas oo aan lagu xisnayn, dastuurkii oo uu ka dhigayo mid isaga u danaynaya siina kala fogeynaya dadka, mid isaga u danaynaya siina kala fogeynaya dadka.
Mm. Mm. What? What?
Maalin kasta meel isku qaadqaad, maalin kasta meel waxee, maalin kasta kane, maalin kasta kii kale. Haddii doorasho aan heshiis lagu ahayn ay dhacdo, doorasho aan heshiis lagu ahayn haddii ay dhacdo, 10 madaxweyne oo mid walba xaafad haysto, oo mid walba maamul goboleed haysto, oo mid walba dhowr wadan ay la shaqayso, oo Lafta Gareen Ethiopia la shaqayso, oo hebel hebel la shaqayso, oo iyo kala noqon wadanku.
Mm. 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 Mm.
Xasan baana u sabab noqonaya.
What?
Intaa markii laga yimaado, maanta markii la fiiriyo dowladdu sida aynan doorasho ugu diyaarsanayn, muddo kororsi way soo wadataa.
Mm.
Hal habeen,
Haya, muddo kororsi waxay ka digayaan bay ka mid tahay golahan mustaqbalka Soomaaliyeed.
ha, hal habeen
Marka muddo kororsigan isagu dee waa dhaxaasa mar waraysi bixinaya Xasan wuxuu yidhi muddo kororsi ma rabi. Marka see yahay, marka xagee laga arkaa arrintan?
dadku ku seexinayaaye muddo kororsi ma rabi.
Mm.
Ruux maryihii dhigta hadduu ku yidhahdo ma qaawani anigu, ma isagaa run sheegi mise adaa sheegaya?
Mm. Hey.
Ma qaawani hadduu ku dhahu wadada maro, dadkoo dhanna inuuna hal mar qabin la arko.
Mm. Mhm.
Ma dadkaa been sheegi mise isagaa been sheegi?
Hey.
Muddo kororsi ma raba hadduu yidhaahdo, annaguna aan aragno saacadda la taagan yahay iyo sidan ugu diyaarsanayn, waa qasab muddo kororsi buu rabaa, lagamana yeelayay leeyihin, way hordhigeen.
Mm. Hey. Hey.
Intaa waxaa ka daran,
Ama waxay moogtay, waxaa la dhihi jiray calaa forjan waxa uu sameeyey moogta odayga marka maadaama isagu uu yidhi ma rabi, haddii la yidhaha wuu rabaa ama ka dhabeeyaa oo yidhahdo waa lagu qasbay.
aha aha maya dee, maya, way caddaynaysaayo wax cad oon aragno laynagama tirtiri karo oo indhaha laynama qaban karo.
Hey.
Midda ka sii culus ee jirta waxay tahay
Mm.
Jubbaland waxay fidisay gogol
Hey.
bisha November dhammaadkeeda, gogol bay fidisay, waxayna u fidisay dhammaan saamileyda ugu horeeya golaha mustaqbalka Jubbaland iyo Puntland.
Hey. Hey.
Xildhibaanada Soomaaliya oo dhan ku dhowaad 100 iyo abaaf xildhibaan, murashaxiinta xisbiyada intooda faraha badan, golihii samata bixinta oo ka mid ah golaha mustaqbalka, dadkaas oo dhan inay Kismaayo yimaadaan oo gogol weyn la dhigo yaa bishan dhammaadkeeda muddaysan.
Mm. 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 Hey. What?
Tii aad bay xanuun ugu noqotay Xasan, wax uunan liqi karin uuna aqbali karin yay noqotay.
Hey. Hey.
Waayo dowlad baa toos looga soo dhisi karaa halkaa, dowlad toos yaa laga soo dhisi karaa, caalamkuna mayn dhale wuu arkaa waxa meesha ka socda.
Mm. Hey.
Hawshii aad bay u dhibtay.
Xasan.
Haa, waxaan helayaa xogo sheegaya in madaxweynahayaasha maamul goboleedyada isaga safkiisa ah ama isaga la halmaala
Hey. Mm. Mm. Mm.
uu ku amray mid ka midi inuu fidiyo gogol caasimadiisa
Oo uu waddan leeyahay
in tan lagu carqaladeeyo.
Kismaayo.
Haa,
Lagu carqaladeyn karaa marka.
dee waa la samayn karaa, laakiin waxqabadka Kismaayo lama hor istaagi karo.
Hey.
Waayo Kismaayo dad mucaaradnimadu ka dhab tahay yaa isugu tegey.
Mm. Hey.
Kabtan marka dad la yabyabay aan mucaaradnimadu ka dhab ahayn garab sixid ma noqonayo wax sax.
Xiise intee lagu yaalla marka gogosha Xasan uu qorsheynayo?
May aad baa loola yaabi, aad baa loola yaabi. Lacag xataa hadduu ku dul istaago oo ku dul farraqo oo nin kastoo taga $10,000 baa la soo siin la yidhahdo, laa yanfac.
Mm.
Kuwan iyagu noolka iska bixinaya yaa ka xiiso badan, waayo kuwan waxbay bedelayaan.
Kismaayo tagaya.
Ha, kuwan waxbay bedelayaan, laakiin kuwan waxma bedelayaan.
What?
Kuwan hadduu Cadaado ka dhigo iyo hadduu Baydhabo ka dhigo, inuu Baydhabo ka dhigo lama Cadaado bay noqonaysaa.
Mm. Mm.
Cadaado iyo Dhuusamareeb midkood unbay noqonaysaa, waayo waa Qoorqoor saan jeclahay.
Mm. Hey.
Lafta Gareen iyo Qoorqoor unbay sayaan.
Hey.
Cali la gowrac moogta, Cali Guudlaawe dhulna ma haysto, maamul goboleedkiisina laba u kala jabay.
Mm. Hey.
Waa Qoorqoor ama ninka la yidhaahdo Lafta Gareen.
Lafta Gareen. Mm.
Haddii marka Lafta Gareen ilama aha isagoo Nairobi jooga, mana dhici karta saan aaminsanahay meeshaas meel hadda Xasan intuu shir ku qabsado loogu waxaysmaya ma aha.
Mm.
Waa Cadaado ama Dhuusamareeb. Boqolaal hadduu isugu geeyo oo nin kastoo tigidhka lacag loogu daro ma dhacayso, waayo kuwan Kismaayo ma dhegta loo taagi.
Mm.
Ninka wax ka dhabtaya waa loo ogyahay, oohinta dhabtaa la dhegeysan karaa. Oohin iska keenkeena tii Itoobiyaanku basbaaska dhex marsanayeen oo kale, ilmada iyo xaaska la dhax ma jirayso.
Mm. Mm.
Xaflad iyo qabasho xin iyo isgarab orod shir loogu talagalay in shir kale lagu faaliso ma dhacayso.
Mm. What?
Ma aha qaad qaadka qaad lagu falisaa moogta. Gaari qiimo kore joogay baa gaari kale lagu dul falisaa, kan jaban baa la qaadanaya, waa isku wax bay yihiin soo ma?
Mm. Mm.
Laakiin shir shir laguma falisi karo. Shirka mucaaradka dhabtii uu leeyahay yaa wax kasta oo qiimo ah ka qaadis.
Mm. Gogosha Kismaayo isaga marka culays intee lag bay ku tahay Xasan?
Culays soo maray intuu siyaasadda ku jiray kii ugu weynaa bay ku tahay.
Hey.
Isagoo oon Axmed hawshiisii saxiixin oon la heshiinin oon hawshii Axmed dhammaynin, in Axmed uu isugu yeedho Soomaali oo dhan oo barta uu u dhigo, uu yidhaahdo aan wax wada qabsanno, arrin uu ka jeclaan lahaa isagoo Axmed ay wada socdaan inay hawshaasi dhacdo yay ahayd.
Mm. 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 What?
Wax kastuu urursadaniyo waxbuu u qaban lahaa duqi.
Xasan.
Haa, wax kastuu urursado, hebel soo qabo, hebel soo qabo, Saacid soo qabo, xaggan soo qabo, Sharmaarka soo qabo, hebel wada qabay Shariifkii uu ka yar baxay miya?
Saacidka ma jiro kuwa qabtee. Saacid dee wuxuu la socdaa waa golaha mustaqbalka.
Qoladii wuxuu ahaa xisbigii magaca fiicnaa Haybad Qaran.
Haybad qaran ma aha.
Adduunka inta xisbi uun la dhisayo adduunka waxaan arkayay xisbi hal nin dhistay maalin dhow.
Eh. Xisbiyadaas waa u soo barnaamij ka dhigi doonaaye.
Xisbiyo badan oo niman ay isugu dardarsadeen yaa waxaa ku jira hal nin oo keligii xisbi iska leh.
Ino eh. Hadda ma ku xadartaday. Wuxuu markuu isbahaysi noqdo micno samay moogta.
Hadda haahe anigana haddaan hadda magac heloon ku darsado, ilin xisbi un waxaa noqon xisbi watay oo xoola meesha ku darsaday.
Mm. Tuxuun baan noqon xisbi watay. Hey.
Saamiley doorashadan hadduu qabsado saamigiisa leh oo 50 iyo 20 iyo 10 wixii percentage uu helayba qaadanaya.
Mm. Hey.
Marka xisbiyadii baa adduunka ku batay oo waxaysmay, golayaashiina way bateen.
Mm.
Soomaalida anu waan ku farxaayo marka intay qabiil qabiil u kala shiri lahayd inay isfahan isfahan u kala shirto.
Mm.
Hadda xisbigan Haybad Qaran laleeyahay Dhulbahantaan arkayey, haa, Dhulbahantaan arkayey, Dhulbahantaan arkayey, Mareexaan baan arkayey, Aw Xasan baan arkayey, Kurti waa la dhex joogay, Abgaal xataa kama badnay.
Baan u soo laabano barnaamijka xisbigaas.
Marka Taabid baa dhex taagnaa
Hey. Magaca iyagaa wadaa la yidhi abgaalku.
Haybad ah.
Ah.
Taabid baa wata miya?
Islow.
Islow nin aamusan buu ahaaye, magaca ma wadanin Islow.
Waa ganacsada xagga dacaamku ninkaasi.
Walle haa haa, saa iga dheh, waan yar fahmi lahay.
Ah, waxbaa loogu xidhanayaa. Waa reer Xamar.
Ta kale ninku inuu ganacsaday waxaan ku gartay nin kolka xilka laga qaado haddii la waayo meel uu galaa jirta moogta.
Hey. Mm. Mm.
Shaqo kala.
Ha, laakiin haddii xafladdii habeen la keenaba uu dhex taagnaado, wax kale uga dambeeyaan jirin.
Hay. Waaya, marka gogoshan Kismaayo dhaawac intee leeg ba Xasan ku tahay baan?
Dhaawicii ugu weynaa ee intuu siyaasadda soo gaadhi lahaa, dhaawicii ugu weynaa yay ku tahay.
Hay.
Bal adu qiyaaso oo Kenya oo intay gabanayaasheeda iyo MPyadeeda iyo senataradeeda is urursadeen iyo woman reebkoodoo dhani ay Gaarisa tageen oy Ruuto ka soo horjeedaan, waddanku soo noqon lahaa. Bal qiyaas Ruto 10 diyaaradood intuu cabaysto yuu weerari lahaa oo hal dhuma iyo hal dhaan raacay ka dhigi lahaa Xasan, laakiin ma awoodo, ma samayn karo.
Hay. Hay. Mhm.
Marka waa meeshii lagu gowrici lahaa ninka Xasan bedelayana lagu soo dhisi lahaa. Intaas teendhadii baa Muqdisho ka, teendhadii Muqdisho ka dhici lahayd yaa Kismaayo ka dhacaysa. Soo teendha layskuma dooranayo, teendhadii Kismaayo taallaa.
Mhm. Mm.
Kismaayo madaxweynaha lagu dooran, ila isagu qaban waa soo maha.
Hay.
Madaxweynaha marka Kismaayo lagu soo dhiso yaa Muqdisho ka talinaya.
Waa tahay, wax isku day ama samayn karaa ama awood ma u leeyahay inuu ka hortago qabsamida gogoshaas?
May, inuu diyaaradaha yar caqabadeeyo oo diyaaradahan hadday doonaan doonay raacayaan mooyaane, may, ma dhacayso.
Mm. Mm.
Yaa diyaaradahan waxay diyaaradahan kunka eh ta u socota Gedi iyo ta Doolo u socota iyo ta u socota Baashi yaa dabaali kara oo isku rogrogi kara? Ruuxba intuu Garowe u baxo haddana Garowe ka tegi meeshaas dadkan lama uu qoro dhigi, dadkan lama karayo.
Uu qoro dhigaya. Muxuu uga cabsanaya isagu shirkan ama gogoshan?
Xooga cabsanaya, xooga cabsanaya wax alla wax kastuu qalday yaa lasoo bandhigayaa. Qiimeyn baa la dhahaa. Shir adi lagugu qiimeynaya admad ogolaan leh isku soco. Cabdiile baa dhihi jiray maxaabiista intuu istaago odhan jiray istaago isku soco, adu naftaada wax ka sheeg.
Hay.
Maalintii yoomal qiyaamaha la is xisaabin jiray baa xusuusan.
Mm.
Farahaagaa kugu maqraati kici moogta.
Mm.
Isku soco markii la yidhaahdo nin la xanuujiyeyna aad tahay, waxaadan ahayn iyo waxaad ahayd baad sheegi.
What?
Halkaasaan ka baxay, halkaasaan ka baxay, sidanaa noqday, sidanaa noqday. Ninkan isagaa lagu soconayaa.
Mhm.
Dadkan shirka imanaya wax kale kama hadlayaan. Xasan iyo dhaliilihiisa oo lasoo bandhigo, ciddii lagu bedeli lahaa oo lasoo sharxo, waa intaas muhiimaddu.
Mhm. Mm.
Soomaaliya loo hajahayn, Soomaaliya kan loo qaban, shir Soomaaliya lagaga hadlay, Soomaaliya laga hadlaa oo jirtaa ma jirto. Ninka madaxweynaha ee xilka haysta sidii loo sixi lahaa ama sidii looga takhalisi lahaa baa shirarka looga hadlaa.
What?
Ninkan unbaa hadda marka lagaga hadlayaa oo lagu tuurayaa.
Mm. Xasana. Hay.
Marka shirkii lagu gowrici lahaa dee awood uma lahayn inuu baajiyo, wuu isku dayi lahaa, laakiin awood uma laha inuu baajiyo, ma baajin karo.
Mm. Waa tahay, Puntland xagga haddaan e-visa ku laabano, waxay tiri annaga dalhogolka dadkanaga siinayn. Arrintaas see wuxuu jiraa?
Pageka show admin nooga dhigay lahayd meesha wax laga fasaxayo.
Hey.
Admin nooga dhiga oo in admin la siiyo maadaama ay Soomaaliya tahay, dan iyaduna ay xaggeeda ka maamusho, yay qorshe noocaas u ahaa.
What? Mhm. Mhm. Hey.
Laakiin Puntland Somaliland waxba kama sokayso.
What?
Sidaa qoladaa loo cunaqabateeyo ba iyadana loo cunaqabataynaya.
Mhm.
Hadday wadan dee la aqoonsan yahay ay ahaan lahayd oo xukuumad caalamku aqoonsan yihiin ay noqon lahaydna, dee way hadda qoladan fursad ay haystaan Muqdisho moogta kama tabaroona Puntland, laakiin fursad ay haystaan.
Mhm. What?
Magacii la aqoonsanaaba iyaga gacanta ugu jira. Marka iyagana Puntland waxa dhibaya waa magaca la aqoonsan yahay aan gacanta ugu jirin. Waxba marka ma samayn karaan. Waa Somaliland oo tirahda un anaguna dadkan ayanu samaynayna. Marka wixii gaadiid ee dhul maraya yay xukumaan, wixii cir ka imaanaya ma xukumaan.
Hey.
Puntland waa iska hadashay. Aan samayn waan samayn.
Somalilandna waxaa lasoo bandhigay oo la hadlaya baa la yidhi hawadii
Soo daale. Maya, Somaliland iyada waa garwaxeeda.
kasoo la yidhi waxba kama jiro.
Maya, Somaliland waa garwaxeeda.
Mhm.
In laga gardaraadana dadka maaha.
Mhm.
Soomaalina isku maysatana ma aha. Ninku hadduu ku diidana lama qasbi karo. Hadduu ku diidana lama qasbi karo.
What?
War wada socon weyna aan kala soconno. Anu dan baan u arkaaba. Waan wada socon weyna qaran dhammaystiran oo toddobadii aha oo kan aha oo awood leh oo isku ciidan leh oo kan ah oo kan ah waan weynay.
Mhm.
Waan rabnay soo maha, waan weynay. Haddaan weynay intaan nimankaa madaxa duuban waddanka lagu wareejinin, cimaarada yarar oo isag degan oo kala gogoostay oo mid walba madaxeeda ku haysato oo wax isku leh waxna kala leh aan noqon oon qolona qolo qasbin.
Hey.
Ilaan isku wadkii waa suuroobi waaye. Isku wadka hadduu suuroobi waaye kala wadku ha suuroobo. Markaan Somaliland hadda wax laga dhibo oo laga sii cunaqabateeyo oo laga sii fogeeyo ma garanayo.
Mm. Aad u mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas baan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafanaa sidaas iyo nabadgeliyo.